Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa Amaal Cooking, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Bismillaah axbaabi, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa cunto yaroo healthy ah oo aad iyo aad u caafimaad badan, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe iyo like iyo share inaad asxaabtaada la wadaagtid. Subscribe-kana taabo, gambaleelka geeska jirana taabo, saa ula socotid waxaan soo gelino mar walba iyo meel kasta aad joogtid. Aad iyo aad baa idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Maantoo Axad ah, habeenkii Isniintay soo gelaysay, casho yar aan samaystay ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago cunto yaroo healthy ah. Ila arka insha Allahu tacaala, daawasho wacan. Haddaad ka heshay, sidaan hore idinkugu sheegay, like-ta noogu dadaal. Bismillaahi axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan sameysto kalluun aad iyo aad u caafimaad badan. Saa ula socotaanba, kalluunka bini aadanka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, maskaxda, jirka, waxyaalo badan ayuu u fiican yahay. Waxyaalaha inta badan oo la yiraahdo hala cuno ayuu ku jiraa. Marka kalluunkaas ayaan sameysanaynaa insha Allahu maanta. Kalluunkaan sameysanayo waa salmon fish. Waxaan ku daray wax yaroo milix ah ama cusbo yar ayaan ku daray. Spice badan uma baahno kalluunka markaad karinaysid. Laba nooc waa loo kariyaa kalluunka: inaad uumataysid ood foornada ku karisid iyo inaad saliid yar ku darsatid. Wax yaroo waxaan ku darayaa liima dhanaan ah. Liima dhanaantii markaan ku daray kadib, waxaan ku darayaa wax yaroo tuuna. Tuunta iyadana aad iyo aad bay u caafimaad badan tahay, insha Allahu tacaala. Spice badan uma isticmaalayo, waxaan u isticmaalayaa filfisha madow bes ah iyo tuun iyo liin iyo in yaroo milix ah. Kadib asoo saas waxaa inoo saarayaa birta biidni Illaahi tacaala. Haddana dhinaca jikadan aadayna insha Allah. Bismillaahi axbaabi, hadda birdaawihi ayaan dabka soo saartay insha Allahu tacaala. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo saliida, aanan badnayn, hal qaadoo kale waa inaaf, wax badan ma qaadanayo insha Allah. Hal qaadoo saliidi markaan ku daro, isagoo sidiisa ayaan soo saarayaa. Waxaan karinayo waa habeen, waxaa isqabanaya laydhka guriga iyo waxaa isqabanaya kamarada aftiinkeeda. Marka ha laga raali noqdo insha Allahu tacaala. Waa kana hadda waxaan rabaa inaan dhinac kale u rogo tartiib biidnillaah. Kalluunka saa ula socotaanba wuu kala dhacdhacaa xoogaa, laakiin kalluunka noocan salmon fishka loo yaqaano inta badan sida hilibkii oo kale weeye. Hadda ka horna waan soo geliyay isagoo aan ku karinaya foorno, aad iyo aad u macaan. Haddaad jeclaato inaad foornada ku karsatid, gadaal ugu noqo Amaal Cooking, waa arki doontaa insha Allah qaabkan usoo sameeyey. Idima tusin axbaabi, meeshan cream yar ayaan ku darsaday, kabsar caleen, sooskaas ayaa iga soo baxay. Hadhow ayaan dusha kaga qurxisan doonaa insha Allahu tacaala markii aan sharaxanayo fishka. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana halkan waxaan ku karkarsanaya waa baradho. Baradhadaas hadhow aan ku sharaxan doono saxanka. Kadib axbaabi, hadda waxaan inoo diyaarinayaa saladkii. Saladka inta badan waa iska taqaanin qaabka loo diyaariyo insha Allahu tacaala. Saasoo tahayna waa idinla wadaagayaa insha Allah. Wax yar oo salad ayaan soo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa wixii aan ugu talagalay. Adba hadba waxaa haysid unbaa ku darsanaysaa. Saladka qofka yacni beerkiisuu dhaqaa, dadka dietka ku jiro kale wuu u fiican yahay. Asxaabta hadday dareemayaan calaashaan inay jirkooda ku badan yihiin fatkoo kale, saladka aad iyo aad ha u badsadaan. Waxaan hadda ku darayo waa tamaandho xabuub, waa yaanyo iyo khajaar iyo basal insha Allah. Wax yaroo kabsar caleen ayaan ku daray. Afakaadhaa ku darsan kartaa, mangaa ku darsan kartaa, tufaax waa ku darsan kartaa. Waxaanaan ku daraya waa zaytuun mirihiisa, zaytuunka madow ayaan ku darayaa. Haddaada helaynin waxba dhib malaha, zaytuunka madow ama zaytuunka mirihiisa haddaada helaynin wax mushkila malaha, wixii markaa haysato baa u isticmaalaysaa insha Allah. Qaadada yariista waxaan ku darayaa saliid zaytuun ah, olive oil, midda virgin oil ay ku qoran tahay, virgin extra ay ku qoran tahay ayaan rabaa. Olive oilka axbaabi, saliideeda waa saliidda uu jirka u baahan yahay, sida omega 3-ga, saliidda malayga oo kale jirka u baahan.
Waa good fat. Avocadaha saliidda ku jirta waa good fat. Saliid zaytuunka saliidda ku jirta, Ilaaha ayaaba noogu sheegay Qur-aankiisa inuu zaytuunka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka yaana laga carin, laakiin yaan la isku badinin, wax walba qiyaas ayuu u baahan yahay. Waxaan ku daray wax yaroo liima dhanaan ah. Wax kastoo la iska badiyo, dawaba ha noqotee, jirka dhibaato ayuu gaarsiiyaa. Marka wax yaroo qiyaas ku darso, maasha Allah. Saladkaaga every single day ha ka tegin. Cunto walba cunayso, saxankaaga dhinaca ka yaala saladka, insha Allahu tacaala. Bariiskii baastada ha la iska yareeyo, aada iyo aad ha la iska yareeyo, waayo waa laga dayriyey. Marka waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaystay, insha Allah. Axbaabii, hadda waan sharaxanaynaa. Videoga iska soo gaagaabinayaa. Asxaab badan videoga in hadduu dheeraado dadka ma jeclo, way ku caajisayaan. Hadda waa baradhadii. Baradhada waxaan kusoo daray wax yaroo caano ah, wax yaroo saliid zaytuuna, in yaroo milix ah iyo kabsar caleen, insha Allah. Inta badan dadku waa iska fahmayaan haddii afka looga sheego. Bahalkaas sidoo roundka waan ku qurxisanayaa, suu hadhow iyo kala dheeraanin, asaa gudaha u guraya, insha Allah. Waxoogaha wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo lagu simo. Qaadada markaa buuxisid, qaadada ku celceli, ku nab ku nab, siduu hadhow qurux kugu soo baxo, round yaroo qurux badan. Bahaladan waa bahalada sidoo kale bariiska markaa sharaxanaysid, aartino bariiska round kuu noqdo lagu sharaxda weeye. Haddaad helaynin, waxba dhib malaha, insha Allah. Baaquli ku samaysa, hal mar ku rog sida bariiskii oo kale, biidnillaah. Waa aragtaan qaadada sidaan ku dhahayo, qaadadan ku celcelinaya. Hadda marka waan ka qaadayaa tartiib. Waxa waa baradho, waa aragtaan, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay. Burgerka xitaa waa lagu samaystaa oo guriga lagu samaysto kale, hilibka burgerka ah. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddana waan sharaxanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wakaa kalluunkeeni maanta waa salmon fish, ma kala daadaadanin. Fishkan waa qaali, laakiinse sida fishka kale xoogaa dabka markuu saarnaado u kala dhacdhacayo, uma kala dhacdhacayo. Isaga waa jiir, waa hilib oo kale, aad iyo aadna u manaafacaad badan yahay, aad iyo aad. Haddaad hadda tagtid meelaha lagu gado kalluunka, asaga waxaa laga yaabaa inaad soo weyda ama aad ka hesho wax yar meesha kalluunka kale aad iyo aad uga buuxo. Marka waxaad dareemi kartaa siduu yacni manaafacaad u leeyahay, uu faa'iido u leeyahay. Shayba shay uu ka qaalisan yahay, uu ka manaafacaad badan yahay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankeenii. Annaga waxaa ku jirnaa kulayl. Haddaa qabow ku jirta, iceka iska dhaaf, insha Allah. Ice yar ayaa inoogu darayaa koobka. Iceka markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa fruuto yar oo ii taala. Ay fruuto ku yaalo oo ku darsan kartaa, insha Allahu tacaala. Juiceka waxaan ka rabaa juice khafiif inuu ii noqdo. Juicekan hadda aan ku daray waa strawberry aan soo shiiday keligii, oon biyo ku daray, oon soo shiiday, insha Allahu tacaala. Waayo habeenkii wax culus lama cuni karo, fishka iyo caanahan laysuma dhaweeyo, insha Allah. Wakaas juicekeeni healthyga ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa juice khafiif, juice culaysa ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa healthy juice. Cashadeenii sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashin Amaal Cooking. Salaamullaahi calaykum. Qur-aan yar ayaa noogu khatimaya, insha Allah.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
صدق الله العظيم.